Maxaa waaye qolkan iskaabuladu ku badan tahay?
Kuwa single-ka waa gartabe, wax laba xasaad ku jira miya?
Halhalaad ku faanayseen, labaa lala imaada, ka warama.
Ninka Shantaay anigu sheekhu ma aqaano, soo run ma fiicna dadka in looga digaa, waa munaasab weeyaan.
Haddaa maqli jirteen karbaash aan waxba laysula harin, Sheekh Mukhtaar oo dhulka la jaray Sheekh Shantaay. Haddii aad maqli jirteen faar la soo qabtay oo xalaal dayib ah, iyadiina Sheekh Shantaay baa lagu soo qabtay. Ilaahu adaa weyn. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada walaalaha qalbiga meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Waa walaalkiin guddoomiyihii maxkamadda sare social media, walaalkiin Cimraan Laakaha. Intaa kadib, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaadna waxa weeye nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aan ku sallino, sala Allahu caleyhi wasalam. Qofka waajib buu ku yahay nebiga caleyhi salaatu wasalaam haddii la dhaho inuu ku salliyo, Ilaahayna aan ka cabsano. Intaa kadib, bal waa dhaafdhaafayey, si baan u dhaafdhaafayey, laakiin waa dhaafdhaafayey, waase arkayey markaan yara nasanayaba ishaan ku dhufanayay. Bal waxaan fiirinaynaa Sheekh Shantaay.
Maanta waxaan maraynaa abuuristii Ilaahay inaan isku cayno.
Haye.
Ninkaan nin naafaa waaye. Maanta haddii abuuristii Ilaahay la dhaajinayo, meeshaasaan maraynaa. Maxaa yeelay dhallinyaradaynii gaalaa tababartay.
A few moments later.
Socdaal Weersho Xuux ma wax ka sheego. Waryayga darada nagala taga. Goobihii ugu dambayso Socdaal Weyrsho Xuux iyo showgiisa yaa la aaday. Miga ballan qaadaysiin? Codka kor u qaada. Balan maku gelaynaana showga la
Socdaal ya wallaahi billahi, Socdaal Sheekh Shantaay dekanadiisa nin moog maaha. Qofkii dekana ka gala nin moog maaha, wuu og yahay. Waa sheikh youtuber oo baraha bulshada ku jira, caan caan dhalay buu noqday hadda. Bal karbaash badan buu sameeyey, dad badan buu karbaashay, dadka idin uu karbaashay bal fiiriya. Bal waxaynu sii fiirin doonaa Sheekh Shantaay oo rag badan baa laha karfay, bab bab bab, seef la dhex galay. Haye.
Waxaa la leeyahay yaxbuul ilbuun baa la leeyahay. Ma la qaraayo.
Haye.
Masjidku actionka soo bixina. Masjidka waxaan u bixinaynaa masjidka actionka Sheekh Shantaay. Baabajay keligiisna 10,000 baa miiska u saaraya. Haddou keeno qof daalun mudilun, Baabajay waa dhuniyey, ummaddana u badiyey. Inuu ku faayo aad moodaa markuu socaayo. Lugtoo balaf balaf ka siiyaa. Markaasuu markuu haweenka arko nin lixaadiisu ay dhammaystiran tahay oo kakawlaa oo awood badanaa mooda, asoo inta ku soo boodo iska xambaaraha haweenka ajaanib ah. Abuukar Culus Culusow oo weligii wanaag ka shaqeynaa wuxuu leeyahay Sheekh Shantaay waa waalan yahay. Adaa waalan oo Ilaah yaqaanay ee salaada subax kaa tagta, adigaa waalan oo salaada fajar dukan. Dirisle Cabdi Buume weynaa wuxuu yidhi ninkan annaka maa noola soo diray. Baabajay beriyo Isniinoo waqti haystaa maxkamaddii oo
Waayahay, intaasna waa aragnaa. Wuxuu ku soo gebagabeeyey Baabajey berri oo Isniin ah buu wakhti haystaa. Ma dili doonaa? Ma wuxuu leeyahay waa dilayaa? Ma aqaan. Bal Sheekh Mukhtaar, Daaci Mukhtaar.
Ninka Shantaay anigu sheekhu ma aqaano, soo run ma fiicna dadka in looga digaa, waa munaasab weeyaan. Sheekh Shantaay anigu sheekh ma dhihi karaayo, kii dhahaana waa ku gafaya, waa ku dambaabaya. Limaada, limaada yaa sheekh? Dad badan baa jira.
Hadalkan waa hadal lasoo goostay, laakiin macno badan buu xambaarsan yahay, wax badan buuna ka hadlay dabcan, laakiin intan keliyaan helay.
Dabcan Daaci Mukhtaar sidaan rajaynaya hadalkan intan keliya maaha, waa hadal dheer, waana hadal laga duubay, laakiin wax badan baa jira uu kaga hadlay. Dabcan waxyaabahan uu Shantaay hadda samaynayo oo dadka uu caayayo ama ma garanaysaa baraha bulshada ku jira, ma garanaysaa uu karbaashayo, karbaash caadiya, waa youtuber, youtubernimadiisa uu ku wado buu dabcan wax ka sheegay. Waayahay, halkanna waxaa haysta Baabajey iyo Ayub Kaaro.
Youtuberka ah Master Shantai, Sheikh Shantai. Okay, Sheikh Shantai wuxuu leeyahay waxyaabo lagu karbaasho. Tusaale ahaan adiga sidaa ii sheegtay, waxay dhahday waxaa lagugu wici jiray Jerry ama Baabajey, waxyaaba noocaasa. Sheekh Shantai naftigiisa wuxuu leeyahay cay lagu caayo markii ay rabaan dadka asaga caynayo. Okay, caydan kuu sharaxa marka. E waa inaa kala dhex baxda ayaa cayda A B C. Cayda saxda ah ee Sheekh Shantai lagu caayan kaa rabaa inaad sheegtid.
Sideed fiyooro, inta kale waxaa dhamaystirayo Guuleed Fiftaaye.
Okay, Sheekh Baster, Suuba Shantai, Sheekh Dhilay, tee saxa?
Dhiiqu gelinaya.
Sheekh Baster, Sheekh Suubo, Sheekh Dhilay, A B C wa tee saxa marka? Tell me.
Guuleed, come on.
Which one is correct?
Sheekh Baster.
Inta fiiriyey oo caqliga la kaashaday buu wuxuu qaatay tii ugu sahlanayd, laakiin baastar laftigeedu macno kale ay xambaarsan tahay. Waa yahay, halkan tanina waa mid aad u qosol badana, ila eegaba.
Number 42 ugu dambeeya oo 100 jeer ku dhaw ku jeclaan jira yuu ahaa ninka ya?
Yaasiin, haye.
Hay, muxuu ku yidhi ninka? Hay, waa nabcay.
Faqiir waa iska ciyaaraysaa tahay.
Hay, hadduu faqiir yahay ma soo islaam maaha? Hay. Hay, waxaa rabtaa oo milyaneer rabtaa? Ya nasiya kaa qeylina ka war, faqiir ba ha ahaadee.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waa iga qoslisay. Shiikhu markuu ka saaray wey, waa markii wixii ka baxeen kadib iyadaa sheegtay, ma ogtahay lambarka oo tidhi lambar saa iyo saa iyo saasa, lambarkaas iga soo waca. Alla fashilaad badanaa, balaayo ku dhifatay. Waayahay, magaciisiina waa sheegay. Intaa kadib haye.
Ilkaheeda Dhuuxa indhaheeda dhay.
Sug, sug. Laxankeedii baan baraxay, way qalatay.
Curubta sunayaal bidhalato he sida qaansa labo dhegay mawaago dhalaalayba.
Yab, Ilaahay amarkii, waxaan la yaabay heesta laxanka waa bedeshay, waa jeebkeeda waxay qaadaysaa.
Dhibicseyer maweyda ama dhalahan la jeceliya.
Haye.
Waxalayuga dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday xareedo dhabakee ku yaalba.
Haye.
Maydhimaan suleekho he dhulkeenna ee ku nooshe.
Isagu wuxuu yidhi may dhiman Suleekho dhulkeennay ku nooshee. Iyaduna waxay akhriyaysaa wax kale. Heesta heesaha maaragta marka la qaadayo, haddii laxankooda la bedelo wax kalay noqonayaan. Hadda qofkii dhegaysataa wuxuu isleeyahay waa hees kale.
Sika dhaxashay qoraxde dabeeyo sabdhalonalo dhameeya mawaago dhalaalayba
Waaguhu dhalaalay baa bay ku leedahay. Cajiib wallahi, way igu qoslisiisay islaantaani. Kolba uun waxaan u qaatay inay tahay alla yaa jaliil, alla yaa Jamaal, inuu nebi igu muuqdaan moodayaa. Horta haddaa maqasheen fanaaniin, haddaa maqasheen heestan hadda baan ku keenay tusaale ahaan, Axmed Cali Cigaal baa heestan iska lahaa. Marka Axmed Cali Cigaal iyo fanaaniintii asalka ahayd oo magaranaysaa aad maqasheen magaca dheeraa, fanaaniintii dee hore waa beri aad maqasheen, iyo fanaaniintii la midka ahaa oo dhan ilaa iyo guruubadii ugu dambeeyay Durdur iyo intaa u dhaxaysa, dowladdu markay jirtay tartan baa la gelin jiray. Qofka waa la eegi jiray xaggee wuxu marayaan, adiga teembadaa kaa qaldan, adiga tastuunaataa tahay, adiga forteen baa jirta, adiga wuxuun. Qofka waa la sixi jiray. Marka dadka labay u qaybsan yihiin. Qofna waa qof iyadoon cidina sixin teembada si rabaaniya ula haysta, laakiin waxaa jira qof aad u cod macaan, sida hadda maamadan oo kale, aad bay u cod macaan tahay, maasha Allah. Laakiin teembada ama laxanka siduu ahaa inuu qofku u qaado, no kada sidan maaha, may dhiman Suleeqo inaa iska tidhaahdid, laakiin siduu ninku u lahaa, isagu siduu u yidhi may dhiman Suleeqo dhulkeennay ku nooshee kabadhaxashay quruxdu Nebi Yuusuf dhalayo dhameeya. Macnaha laxankii baa hadda iska raaraacaya, xataa mirihii ma garanayo. Macnaha waa laxankii uu isagu sameeyey Axmed Cali Cigaal, laxankiisii heesta uu ku qaadayey, mirabaha qaadina daaragtid, laakiin laxanka qofku inuu laxanka sidii uu ahaa inuu qaado waa asal. Teembada inuu qofku raaco iyaduna waa asal. Marka maamadan aad bay u cod macaan tahay 100%. Waxaana jeclahay markay qaadayso alla yaa jaliil alla yaa Jamaal inuu nebigu muuqdaan mooday, waa iyadii baan u malaynaya. Kolba codkani codkii aan arki jiray weeye oo aan maqli jiray weeye. Dabcan reer Jigjiga iyo soonaha iyo looguma tago, durbaan iyo heesba inta soo qaadaan oo isa saaraan bay wax kale ka dhigayaan, wax kale. Aad baan ula yaabay maamadan. Marka waxaan leeyahay maasha Allah wey, maama aada u cod macaan wey. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.